Macmiil, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa laba baloodh oo midkiiba yahay 18 mitir iyo 24 mitir. Mid baa kaarakoona ah oo laba wajahdood leh. Halkan uu baloodhku ku yaala waxaa ag maraya laamigii Berbera oo hal baloog ayaa ka xiga. Laamigii Berbera waa kaa gaadhigu marayo, waxaana ka xiga balooga geerashka ah ayaa ka xiga. Baloodhadan aynu iibinaynaana waa halkaa labada gaari kala taagan yihiin ee masaajidka u dhoweeyaan labada baloodh ee qofkana dhex marayo. Waanaga calaamadinay, haddaad muuqaalka bilowgiisa ku noqoto waanu calaamadina, waad arki doontaa, maasha Allah. Goobtana waa goob iminka aad dhisan karto oo aada u qurux badan oo kaarakoona iyo dhex labada baloodhba ay yihiin. Labada baloodh waa laysku iibinayaa. Haddii aad midh u baahantayna waanu kaa iibinaynaa. Waxaana la siinayaa $70,000 labada baloodh, midkiina wuxuu noqonayaa $35,000, maasha Allah. Waad arkaysaan goobtan uu ku yaalo laamigida baloogan baa inaga xiga Berbera. Xaafaddu waa xaafadda cusub ee Somalilanta ayuu ku yaalaa dhulkani. Kah marka xagga bari in yar loo dhaafo, hoteelkan weyne Kah marka la yaro dhaafo ayaad dhulkan tegaysaa. Xaafadan dhisan baad u gelaysaa ayaad arkaysaa. Halkaana waxaa inooga muuqata Magan Hills, buurta halkaa inooga soo muuqata waa buurtii Magan Hills weeyaan, xaafadihii Magan Hills, maasha Allah. Dhulkuna waa dhulkan aanu iibinaynaa. Soo dhawaada macaamiisheeda qaaliga, mahadsanideen.